Xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa Koongareeska Maraykanka ee dalkaasi horgeysay hindisiya sharciya difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Waxa ay doonaysaa in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geysta fulinta sharciga ay meel marisay boqortooyada dalka Brunei ee dhigaya in la mamnuucay in ay isku galmoodaan dadka isku jinsiga ahi. Sharciga dalka Brunei ayaa dhigaya in dadka lagu helo in ay isku wadaarteen amba ay isku galmoodeen iyagoo isku jinsi ah lagu xukumo xukun dil ah oo lagu dilayo dhagax. Ilhaan Cumar oo fariin soo dhigtay bogga ay ku leedahay Twitterka ayaa waxa ay sheegtay in sharcigan ay uga gol leedahay in ay uga hortagto wax ay ugu yeedhay nacaybka iyo dulqaad la'aanta kala aragtiduwanaanta, waa sida ay hadalka u dhigtay. Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah, Soomaalina ah ee gasha aqalka Koongareeska ayaa aada loogu yaqiinay in ay u ololeyso arrimaha Muslimiinta. War qoraal ah oo ay soo dhigtay bogga ay ku leedahay internetka oo ay kaga hadlaysay sharciga boqortooyada Brunei uu dhowaan shaaciyey ayaa waxay tidhi: "Sharcigan waa mid liddi ku ah qayimkeenna xuquuqda aadamaha, waana in lagu dhaleeceeya arrintan erey bixinta ugu xooga badan." Sharcigan ay Ilhaan Koongareeska horgeysay ayaa quseeya in xayiraad la saaro islamarkaana lagu hor istaago in uu ganacsi la yeesho Maraykanku qof kasta ama shirkad kasta oo gacan ka geysata hirgelinta sharciga cusub ee Brunei ee ka dhanka ah dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda.